Kanada ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso hubka ay u dhoofin jirtay Israa'iil maalin kadib markii baarlamaanka Kanada uu ansixiyey mooshin arrintani ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada ayaa u sheegtay wargeyska maxalliga ee Toronto Star in tallaabadani ay noqon doonto mid dhaqan gasha. Mooshinkan ayaa qayb ka ah codeyn baarlamaan oo beesha caalamka loogu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xal laba dowladood ah loogu dhammayn lahaa colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin. Tanii markii uu dagaalka Gaza ka dhacay, Kanada ayaa Israa'iil waxay u dirtay shixnado militari oo aan halis ahayn sida qalabka isgaarsiinta. Ilo ka tirsan dowladda Kanada ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransa Press in wax agab militari aan loo dhoofin Israa'iil tan iyo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Israa'iil waa mid ka mid ah wadamada ugu caansan ee soo dhoofsada hubka Kanada, iyada oo ka heshay qalab militari oo qiimihiisu yahay 21 milyan oo dollar sanadkii 2022-dii, sida laga soo xigtay Radio Canada, waxaana ka horreeyay shixnadaha qiimaheedu dhan yahay 26 milyan oo dollar. Israa'iil ayaa ku jirta liiska 10-ka wadan ee ugu sarreeya ee soo dhoofsada hubka Kanada. Koox qareen ah oo Kanadiyaan ah asalkoodana kasoo jeedo Falastiin ayaa u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda Kanada ay ku dalbanayaan in la joojiyo hubka loo dhoofinayo Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy laga joojiyey shaqada kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron, kaasoo ku saabsan in gargaar loo diro Gaza. Wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalka Ingiriiska oo soo xiganaya janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ay gudbisay dacwad ka dhan afhayeenka kadib markii uu ka faallooday qoraal uu soo qoray David Cameron, kaasoo uu ku sheegay in la kordhiyo gargaarka Gaza. Cameron waxa uu ku booriyey in la ogolaado gawaari badan oo xamuul ah inay galaan Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan si gargaar loogu helo dadka reer Gaza. Afhayeenka u jawaabaya David Cameron ayaa yidhi: Israa'iil waxa ay leedahay awood ku filan ay ku dejiso gargaar u socda Gaza, waxaana rajeynayaa in sidoo kale aad ka warqabto inaysan jirin wax xanibaad ah oo ku saabsan cuntada, biyaha, dawada ama qalabka, warkaas oo xaqiiqda baalmarsan. Tani waxay ku kaliftay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska inay cabasho u gudbiyaan Israa'iil, iyadoo la weydiiyey mowqifkeeda rasmiga ah. Afhayeenka ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyey. Afhayeenka waxa uu ku dhashay kuna koray London ka hor inta uusan u guurin Israa'iil 2014-kii, waxaana jagada afhayeenka loo magacaabay kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca ee Turkiya ayaa ku dhawaaqday in duqeymo dhanka cirka ay la beegsatay Kurdiyiinta. Tani ayaa timid saacado kadib markii askari Turkiya lagu dilay weerar ka dhacay gobolka, afar kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in duqeymaha lagu burburiyey 27 goobood ay leeyihiin xisbiga shaqaalaha, kuwaasoo iskugu jira godad iyo goobo gabaad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xisbiga shaqaalaha PKK ee ku aadan weerarkani. Turkiga ayaa inta badan weerara ka fuliya bartilmaameedyo Suuriya iyo Ciraaqa oo aaminsan yihiin inay joogaan xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta ee PKK. Kooxdani oo Turkiga laga mamnuucay tan iyo 1980-yadii.
Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala-yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaanu arkaynay guddoomiyuhu hudheelle uu tegayo. Wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya, laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, magacaygana layguna naynaaso Xildhibaan Gaaraxo, kana mida guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, waxaa cabasho aad u ba'anu naga soo gaaraysaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay sameeyeen waddadii maynka ahayd oo ayraboorka gelaysay bil iyo bar bay u xidhanta, muddo dheer bay u xidhanta. Dhinacii kalena bullaacad bay uga fureen. Dhinacii kale oo iskool buluusiya dhinaceeda Mariin Gate laftigeedana sida qaalibka ah bullaacad baa uga furan. Waxaa marka jira gobolkiina wuxuu ku mashquulay oo uu ku mashquulay arrimo aan u oolin oo siyaasadeed ayuu uga mashquulay arrimihiisii.
Ummaddiina cabasho aad u fara badan oo aan u dulqaadan weynay baa naga soo gaaraysa. Ayraboorkii waa la geli la'yahay, dadkii shacabka ahaa waa dhiban yihiin, dadkii kale oo hadda xasaanadda lahaana si ay ku galaan baaba aad iyo aad u adag, sababtoo ah hal wadday noqotay, waddadiina mar bulaacadu ku furanto iyo maray maaragtay lala mari waayo taraafig bay noqotay. Waxaan marka u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, kama jiifno gobolka Banaadir, kama jiifno. Waxaanu arkaynay guddoomiyuhu hudheelle uu tegayo, wax xun in la qabto qof walbaa diyaar buu yahay, diyaar baa loo yahay in wax xun oo dhan la suuliya, laakiin shaqadii maynka ahayd, muraayadii waddanka oo ayraboorka ahayd meel laga galay in la waayo, muraayadii waddanka oo maaragtay oo ayraboorka ahayd in wasakh meel laga mara la waayo, sewage 24/7 ku socdo, wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu saxaafadda waxaan u sheegaynaa, waa u yeeraynaa guddoomiyaha, waana la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa arrintiina kama jiifno, waa u soo jeednaa. Guddoomiye Madaale intaanu intii loo dulqaadan jiray waa ka badatay. Sababta ay uga badatana waxa weeye ayraboor xiran bil iyo bar, meel loo mara lala-yahay, iyo dhinacii kale ayraboor sewage 24/7 ku socdo. Annagu si aan u galla ma naqaan. Waxaanu arkaynaa god baa la qoday, godka markii la qodoo la bilaabay qariibu ugu yaraan 2 wiig ayaa xataa taragtooyinkii laga wata oo iska qodnaa meeshii loogu talagalay shaqadaasoo kale in lagu qabto maalmo kooban, 3-4 maalmood. Hadda 2 bilood bay madaxa gelinaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan marka la wadaagaynaa arrintaas inaan ku baraarugsannahay, haddaanu guddiga nahay, insha Allahu tallaabana ka qaadi doonno Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale u fadhiistay sii wadida dooda cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta uga doodayay madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal oo soo gudbinaya doodooda ku aadan madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka.
Ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo. Waxaan qabaa qodobka 59aad ee ka hadlaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaan qabaa aniga guddiga federaalka iyo stateka in la kala saaro, federaalkana uu observers u noqdo siduu markii horeba u ahaay guddiyada stateska.
Ceeb waa qodobka C inuu u taagan yahay xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadanaha. Meesha la leeyahay in la yidhaahdo horumarinta iyo difaaca xuquuqda bulshada Soomaaliyeed aa ugu horeyso kulli intaan aadanaha la gaarin. Intaa waxaan ku dhihi lahaa, intaasaan ku dhaafi lahaa. Midaan kale horaa loo yiri, waa sekangareeyey, waa ka tegayaa. Mudane guddoomiye, arrinta ku wajahan qodobka xisbiyada iyo tiradooda marka laga hadlaayo, waxaan soo qaban lahaa xisbiyada. Dad badanna waa hadleen oo waa sheegeen. Waxaa yacni xisbiyadu waa haddii ay tiro bataan, waa soo aragnay lixdameeyadii la soo arkay, 60kii ilaa 69kii waddanka Soomaaliya waxaa halligay wuxuu ahaa xisbiyadii tirada badnaa oo inay dhammaadeen markii dambe gaaray hal iyo nirig gaaray in magacyadii hataa ay dhammaadeen. Waa ogtihiin, tiradana dad badanaaba sheegay.
La yidhaahdaan qabaa qodobka 55aad. Isla qodobkaas oo 55aad faqrada labaad, xoogaa qoraalka bisa meeshaas aan wax yar ayaan ka saxay. Waxaa la yidhi qarsoodi ah, qaab ciidan ama ciidan u yaalla U yaallo ah ama u abaabulan colaad si ujeedooyinkiisu ku gaaro, si ujeedooyinkiisu ku gaaraa ku qorane, si ujeedooyinkiisa ha la yidhaahdo, anaaba kari lahaa, si ujeedooyinkiisa uu ku gaara ha la yidhaahdo ila tahay. Meesha xoogaa qoraalkaa wax yar ha laga saxo. Isla qodobkaa 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in bajet loo qoondeeyey, dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad kusoo inaad ka dhigto weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucda ayada dhan, taasi khalday noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen, dembiyaad ka dhigteen oo xisbiyadii lagu mamnuucayo. Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan.
Dooda kadib kulanka maanta ayaa soo xirmay, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu shir gudoominaya kulanka maanta uu sheegay in doodu ay sii socon doonto, dibna la isugu soo noqonayo maalinka Sabdiga ah.
Isla galabta soo noqon ma idin dhehi karno. Marka waxaan ka dhigin doonaa sabtiga gebagebe noo noqonaysa. Xildhibaanada qoran sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejino guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.